Biyihii baad meeshaad ku shubtay godkan cusbay noqonayaan, cusbadii bannaankaad dhigaysaa, bannaankana loor baad ku shubaysaa, waa kan.
Sidan isu bedelaysaa.
Sidana isku bedelaysaa.
Saasay hadda ku xidhan tahay miya?
Shaqada qabsanay adiga.
Meeqa qof ayaa isleedahay shaqa abuur way ka heli kartaa beerdhey?
Wallaahi qof ma aha, kumaankuma qof baa ka shaqaysa, nin gaari rara, nin wax soo saara, nin bacaalka waraabiya. Marka qof iyo laba maaha, waa kumaankum wey.
God Cusbo waa goob hodan ku ah wax soo saarka khayraadka kala duwan ee ay ugu horreyso cusbada. Magaaladani waxay u jirtaa xarunta gobolka Afdheer ee magaalada Hargeele 30 kiiloomitir. Sidoo kale waxay magaalada Godaya xarunta gobolka Shabeelle u jirtaa 180 kiiloomitir. Goobtan waxaa u soo shaqo taga kumanaan kun oo qof iyaga oo ka shaqeeya soo saarista cusbada. Dhanka kale, magaalada waxaa ku taalla warshadda cusbada sifaysa, waxaana loo suuq geeyaa guud ahaan deegaanada dalka ee Itoobiya oo dhan. Kana waxay la taagan Cabdirasaaq Cabdiayax oo ka mid ah dadka u dhashay gobolkan Afdheer. Maantana waxaan ku sugannahay magaalada God Cusbo. Waxaan rabnaa inuu waraysi yar oo kooban oo inaga siiyo goobtan aan hadda ku sugannahay oo ah God Cusbo, oo goobtii shaqadu ay ka socotay ah. Cabdirasaaq, marka hore soo dhawow, seed u aragtaa halkan iyo shaqada ka socota? Qaab noocee ah baad isleedahay dadka waxba u soo saaran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Muscabow, God Cusbo waa magaalo weyn oo magaalo taariikhi ah ka tirsan gobolka Afdheer. Runtii goobtan aan hadda joogno waa meeshii laga soo saarayay cusbada, wax soo saarkii milixda inta badan bayska u ahayd. Ayagu markay dadka deegaanku sheegaan waxay dhahaan bidadii bay dhahaan. Maalin kasta boqolaal qof baa soo shaqo tagta oo noloshooda nolol maalmeedkooda ku xiran yahay. Sidaan arkayno ceelasha iyo maxaan ku dhahayey, dadku waxay u qaybsan yihiin in wax soo saarkii ceelka ka soo saaraysa biyihii marinaysa procedureki ay ku noqon lahaayeen milix, qaar xamaali ahoo ka xamaalaya, qaar ka shaqaynaya jawaanadii tolaya, wiilal dhalinyaro ah oo da'yar baad aragtaa oo xamaalaya oo cusbadii raraya. Marka meeshan waa macdan bulshadu ay ka faa'iido oo wax soo saarkeeda iyo nolosheeda runtii wax badan ka tara. Sidan hadda loo soo saarayana waa sidii 10 sano ka hor loo soo saari jiray ilaa 10 sano ka hor. Marka waxaad moodaa hadda adduunkan casriga ahan joogno sidan si ka badan in loo horumariyo inay u baahan tahay oo transformation lagu sameeyo, hadday noqoto qaabka wax rarista, hadday noqoto qaabka wax soo saarka, bulshada safetygooda iyo waxay u baahan yihiin qofka shaqaalaha ah inuu xidho. Marka runtii waa nimco Ilaahay subxana watacaala deegaankan ku manaystay, horumar fiican iyo dido fiicanna ka muuqdo. Haddii lasii horumariyo oo looga faa'iideeyo, maxaan ku dhahay, teknolojiyadda iyo adduunkan casriga ah qaabka u shaqeyna wax loo soo saarana, laga soo saari kara intan iyo in ka badanba.
Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad xoogaa nooga yara sheekayso processka ay marto goobtani.
Processku ay marto cusbadu, dee anagu dadka hadda kanaalada ka shaqeynaya manihi, laakiin waxa weeye sida ay noo sheegeen dadka shaqaalaha ah, cusbada marka hore ceelasha ayaa la gelinayaa motoor. Hadda motoorkaasa la istaari doonaa, mar dhown eegi doonaa. Motoorka markii la geliyo, biyihii buu soo tuuray, biyihii buu banaanka keenayaa. Biyahaasaa marka la qabanayaa. Biyahaas markii la qabto, saddexdii maalmoodba mar baa haddana biyo kale lagu soo daynayaa si cusbadu ay lakab lakab u noqoto. Markaas kadib ay qalasho ayaa la burburinayaa. Dabcan shirkadda walaalaha cusbada oo hadda aan ag taaganay jawaanadeeda iodine bay ku daraan. Iodintaasi marka baa lagu daraa, markaa kadib baa la dhoofiyaayo waddanka qeybihiisa kala duwan loo dhoofiyaa. Marka waa procedure qaadanaya 20 iyo dhowr cisho, waxayna ku xiran tahay waqtiga. Waqtiyada roobku jiro oo kale, xilligaas cusbada aad looma helo oo lama soo saaro, laakiin waqtiyada jilaalka ah ayay aad u wax soo saarkeeda u fiican yahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wax soo saarka halkan laga soo saaro, waxaan halkan ka arkaynaa kumanaan kun oo shaqaale ah inay goobtani ka shaqaynayso, oo shaqo aad u badan markaan bahasha dirno ay dusha ka qabanayso oo ilaa cidhif ka cidhif. Wax soo saarka halkan laga soo saaro ilaa halkee buu gaadhaa?
Walaahi dalka Itoobiya wuu wada gaaraa. Cusbada waxaa loo dhoofiyaa hadda saan xogta ku hayno Itoobiya qeybaheeda kala duwan oo dhan, warshadaha aad u isticmaalaa, hadday noqoto Addis Ababa, hadday noqoto Nazret, Itoobiya oo dhan buu ku faafaa. Marka wadanka.
Wadanka
Wadanka wax soo saarkiisa laba meelood waa cusbada laga soo saaraa. Meesha koowaad waa halkan aan joogno, God Cusba oo deegaanka Soomaalida ka tirsan. Meesha labaad waa Canfarta. Marka warshadaha iyo qaybaha kala duwan ee cusbaduna dee wax siyaabo badan loo isticmaalo kala duwan, maaha wax kaliya oo cunto lagu darsada, wax badan oo kale loo isticmaalaa. Marka Etoobiya oo dhan bay gaartaa. Xogta intaan hayo, dalka dibaddiisa weli ma aysan gaarin, baahi gudaha jirto fara badan. Marka laakiin waa cusbo lacaan oo la yaqaano, God Cusbaa la yidhaahdaa, Walaalaha Cusbada shirkadda la yidhahdaa. Shirkado kalena way jiraan dabcan, Yooco iyo maxaan ku dhahayay Barwaaqe iyo shirkado kale oo ayagana way jiraan cusub oo hadda ayagana wax soo saarkoodii wada oo fiican, meel fiican maraya. Marka gobolku khayraad wuxuu leeyahay aad runtii u badan. Dowladdu dakhli badan baa ka soo gala oo laga yaabo dakhligaas yani inay deegaanka kula tartami karto xagga wax soo saarka. Marka laga hadlayo dakhliga, gobolku tiir dhexaad buu yahay.
Aad iyo aad buu mahadsantahay. Halkan waxaa ila taagan ninkan aad arkaysaan oo ah shaqaalaha goobtan ka shaqeeya ee cusbada soo saara. Waxay ka dhigan tahay wuxuu ka mid yahay warshadaha iyo qayb ka yahay meesha soo saarta. Soo dhow walaal, magacaaga marka hore.
Anuu waxaa la Khayr Maxamed baan lahaa. Meeshan hadda sidii hadda cusubaan oo kale, hadda bil 30keed baan ma garanaysaa ayaan ka shaqaynaynay hadda labadan kanaal oo kale. Macnaha hadda waxaa kor yaallaan u malaynayaa 50 kiisho kale, ma garanaysaa? Waxaa ku baxay.
Intaan Horta aynaan u gudbin horta wax soo saarka marka hore soo saarteen, waxaad ii sheegtaa marka hore meeshan khayraadka ay soo saarto muxuu yahay horta?
Milixda laga saaraa un.
Milixda laga saaraa. Waxaad iiga warantaa milixda iyo qaabka loo soo saaro iyo inta process ama inta nooca ee ay marto, marxaladood ay marto.
Wax meesha lagu koobi karo maahan. Marxalo fara badan bay leedahay, dhibaato fara badan bay leedahay.
Waxaad marka hore iiga warantaa marka hore cusbada la soo saarayo, qaabka horta marka hore loo soo saaro.
Taas waad u jeedaaba, waata waan biyaan ku shubnay, waan dhalinay, waan goroorinay, waan saaray, waata.
Marka hore godkaa la qodaa.
Godka la qodayaa marka hore waxa weeyaan shaqaale fara badan baa la gelinayaa godka. Waa kasi noocaana loo sallaxayaa, waa la waraabinayaa, qoraxda la siinayaa biyaha. Markay fadhiistaan kabacdi waa la saarayaa, banaanka la dhigayaa, jawaanta lagu qorayaa.
Oo cusbadiiba marka soo baxayso.
Biyihii meeshaad ku shubtay godkan cusbay noqonayaan. Cusbadii banaanka dhigaysaa, banaankana loor baad ku shubaysaa, waa kan.
Sidan isu bedelaysaa.
Sidana isku bedelaysaa.
Aad arkaysa. Marka xaggee loo kala dhoofiyaa markii halkan cusbada laga saaro? Ilaa halkee baa la geeyaa oo la gaadhsiiyaa?
Meel kasta caalamka waa la geyn karaa.
Oo wadamada Itoobiya, waddanka gudihiisa.
Waddanka gudihiisa waa la geyn karaa.
Haye, ilaa Soomaaliya.
Ilaa Soomaaliya.
Waa la geeyaa.
Waa la geyn karaa.
Ilaa meeqa shaqaale ah baa eriyadan ka shaqeysa kula tahay qiyaas ahaan?
Halkan waad aragtaa baaxadeeda, dadka jooga muxuu weeyaan, waad aragtaa hadda halka ay ka muuqato iyo halka u dambaysa, waad aragtaa, sidaad u aragto weeyaan.
Halkan saad ii sheegaysa matoorkiiba iyo hadda ayaa ka shanqaraya oo halka waa Enari, siyaasad. Meeqa qof ayaa is leedahay meeshani shaqa abuur ma caadi? Meeqa qof ayaa is leedahay shaqa abuur way ka heli kartaa beerdhey?
Wallaahi qof ma aha, kumaan kuma qof baa ka shaqaysa, nin gaari rara, nin wax soo saara, nin bacaalka waraabiya. Marka qof iyo laba maaha, waa kumaan kun wey, waa dad fara badan wey.
Maasha Allah. Saad arkaysid waata iyadoo cusbadii la wado. Cusbadii la wado waad arkaysaan.
Socda, socda.
Waad arkaysaan cusbadii la wado ilaa halkaas rag baa soo wada oo waxaan ku yidhi xaggaa shishe ka soo guraya. Saad arkaysaan waata iminka tuubadan biyahan ceelkaasa ka soo tuurtay.
Ninka waraysigoor.
Biyihii waa kuwa way waraabinaysaa meesha si ay cusbo u soo saarto. Soo dhow hadda way waraabinaysaa si hadda ay biyo u soo saarto oo halkaas ayuu biyihii ka tuurayaa.
Biyahan cusbada waa lagu shubaa marka hore lagu shubo, kabacdi waxaa la samaynayaa waa la waraabinayaa.
Sida bulukeetigii oo
Sida bulukeeti oo kale. Godka biyaha waa lagu shubi, waa lagu celin, waa lagu celin, kadib cusbadaa samaysmaysa, samaysmaysa, lakab bay noqon, lakabyo kala duwan bay noqon, lakabyo noqon, lakabyo noqon. Markaa kabacdi oy xilligeedii gaadho, markaasaa laga saarayaa.
Ilaa imse cishay gaari kartaa is leedahay?
Say noo sheegeen shaqaaluhu, ugu yaraan 15 cisho, ugu badnaan 20, 25 cishay kaga saaraan.
Kaga saaraan.
Markaas waxaa laga yaabaa in ugu yaraan 20 jeer la waraabiyo. Intaas 20 jeer baa kolba maalinkii sidoo kale biyaha loogu sii.
Ma las dhihi karaa dakhli badan iyo shidaal badan bay litirkeeda ku
Haa, waxay ii sheegeen maalinkiiba 5 litir ugu yaraan inay ku waraabiyaan.
5 litir oo.
Haa.
God Cusbo waxay ku taallaa goob istiraatiiji ah oo leh khayraad dabiici oo kala duwan, waxayna mustaqbalka dhow hiigsanaysaa inay hesho xuquuqdii magaalanimo iyada oo soo saarta dakhli fara badan oo ay ku qaadan karto magaalanimadeeda.